Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxaa maanta lagula beegsaday inta u dhexeysa deegaanka Ceeldheere iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada, waxaana ku dhintay hal askari halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyay isbitaalka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qaraxa kadib, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sameeyay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo miino baaris ah, kaas oo ay ka sameeyeen wadada u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Guriceel. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Galgaduud ayaan weli ka hadlin qaraxa, waxaana dhanka Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda qaraxa ay sheegteen in ay dhimasho iyo dhaawac u geysteen 15 ka mid ah askarta ciidanka dowladda. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.